Hooyo Caasho Yuusuf Axmed oo in muddaa ku xanuunsanaysay magaalada Boosaaso islamarkaana araggala ayaa ummadda islaamka ka dalbatay in laga caawiyo sidii ay u heli lahayd dhakhtar. Warbixin arrintaa ku saabsan Cabdiqani Axmed Maxamed Cabdiqani Boos ayaa inoo soo diyaariyey.
Hooyo Caasho Yuusuf waa qof da ah oo duruufo kala duwan ay ku haystaan gurigan oo ka kooban qoryo iyo baco muddo dheer. Muddo 18 sana ah waxay ahayd qof indhoolo ah, waxaana u sii dheer xilligan oo la soo dersay xanuun, mana haysato daryeel ku filan oo ay hesho. Waxaa gacanta ku haya wiilkeeda oo isna ah qof naafo ah, islamarkaana aan wax badan u qaban karin, taasna ay sababtay in labadooduba ay u adkaystaan muddo dheer duruufo nololeed oo soo wajahay. Muddo kooban oo aan la joogay halka ay ka degan tahay Boosaaso, waa ay iska murugeynaysay, waxaana ay iga warantay xaaladdeeda iyada oo hadalka uu ku adag yahay.
Hoy waad iga aragtaan. Itaalkaygana waad aragtaan. Laxaadkayga waan ka fadhiyaa. Indhihii waad i aragtaan. Cagiina iskama taagi karo. Wax ii shaqeeya ma haysto, kaa naafahay ag jooga. Xag dhadhamo iyo xag kale intaba waan liitaa. Kolkaan isaga kiin warramo. Dhibaato adduunyada aakhare ka sheekayn maayo, dhibaato adduunyada ase waan qabaa. Tu hore ii soo martay iyo tu hadda aan i haysaba. Marka waxa weeye waxaan codsanayaa oon walaaladayda Soomaaliyeed codsanayaa, oon Puntland codsanayaa, oon haddii Alla idmahayo shicib iyo dawlaba codsanayaa, oon shirkadaha codsanaya, walaaladayda Soomaaliyeed codsanaya, magacayga iyo muuqaalkaygu intii maqlaysay in la ii kaco, la isu kay taago. Aad baan u liitaa. Hoy hadday tahay, ma anfac hadday tahay, dawo hadday tahay, intaba aad baan u liitaa. Waanad i aragtaan walaaladayda Soomaaliyeedow, in la ii kacaan rabaa. Magacayga muuqaalkayga intii aragtow in la ii kacaan rabaa.
Haddaba caawi walaal hooyo Caasho Yuusuf oo duruufo kala duwan oo nolosha ay haystaan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.